Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim. Waa jimcihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Alle subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwa Ilaahay u dambi dhaafo, islamarkaana naarta laga xoreeyo. Daawadayaal, maanta barnaamijkeena gaarka ah waxa uu ku saabsan yahay dagaalkii 1973kii dhex maray Carabta iyo Israa'iil oo hadda laga joogo 51 sano. Haddaba daawadayaal, waxa aynu u kala qaybin doonaa horta kow, maxay ahaayeen sababihii dagaalka keenay? Sidoo kale cidda dagaalka guulaysatay ayaynu kaga hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa khasaaraha labada dhinac dagaalka. Waxa aynu ka hadli doonaa ujeedada uu dagaalku markaa lahaa, xogaha iyo waxa kale ee ku gadaaman dagaalka 1973kii ayaynu ka hadli doonaa daawadayaal, kaas oo ay Carabtu u bixiyeen dagaalka Xarbu Yowmul Ghufraan. Daawadayaal, haddaynu ka bilowno sababihii markaa dagaalkan keenay, haddaynu ka bilowno horta kow, waxa ugu muhiimsan ee dagaalkan sababaha laba qodob oo waaweyn ayaa jiray. Waa Israa'iil guushii ay ka gaadhay dagaaladii 1956dii iyo 67kii, dagaalkii aynu ka hadlaynay jimcihii hore daawadayaal. Haddaba guulaha Israa'iil waxa ay markaa ka qabsatay Suuriya iyo Masarba dhul aad u badan ayay ka qabsatay. Sidoo kale waxay Israa'iil isku sii fidisay markaa marinka Gaza, daanta galbeed iyo magaalada Qudus iyo dhulka shacabka Falastiiniinta ay leeyihiin. Horta kow, in dhulkaa la soo celiyo ayaa ujeedada koowaad ee dagaalku ahayd, oo xitaa dhulka Carabtu waxay doonayeen inay soo celiyaan magaalada Qudus, daanta galbeed iyo sidoo kale guud ahaan marinka Gaza ayaa la doonayay in laga soo celiyo Israa'iil. Ee se waxaa ka hor dhacay qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo markaa qaraarkaas oo sababay in markaa la hakiyo ciidamadii Carabta, isla markaa dagaalka halkaa ku joogsado, oo ay markaa reer galbeedku iyagu danta u weyn ay arrintan ka lahaayeen iyo Maraykanku ayaa ahayd in aan Israa'iil markaa laga faramaroojin dhulka ay haysato, iyagoo iyagu doonayay inay Israa'iil issii ballaadhiso oo issii fidiso. Ujeedadu daawadayaal labadaa qodob ayay ahaayeen: dhulka Carabta Masar iyo Suuriya laga kala haystay, buuraha Golan iyo Siinay ay ka mid tahay, iyo sidoo kale dadka shacabka Falastiin dhulka ay Israa'iil ka haysato. Daawadayaal, intaynaan u gelin bilowga dagaalka, aynu in yar oo guud mara ka hadalno. Dagaalkan ayaa dhowr jeer waxa uu baaqday. Ciidamada Carabta qaarkood waxay doonayeen in waqtigan 1973kii uu dagaalka horeeya, laakiin is-abaabulkooda iyo dib isu habeyntooda kow, iyo sidoo kale geeridii ku timi 1970kii 28kii Sebtembar madaxweyne Jamaal Cabdinaasir ayaa sababahaas ayuu dagaalku u baaqday oo markaa waqtigan ugu soo hagaagay. Haddaba maalin Sabtiya, bishu tahay 6dii Oktoobar 1973kii, taariikhda miilaadigu tahay, taariikhda hijriguna tahay 1393dii, 10kii hore Ramadaan, ayaa ciidamada Carabtu waxay dagaal ba'an ku qaadeen oo weerar ah ciidamada Israa'iil, iyada oo marka dagaalkaas oo 21 cisho socday ay ciidamada Israa'iil jab weyne ka soo gaadhay. Haddaba dagaalka waxaa xusid mudan in lala kala saftay oo ay Midowgii Sofiyeetna Carabta la safteen, hubkana siinay taageerayeen, halka reer galbeedka iyo Maraykankuna ay la safteen Yahuudda, taas oo markaa sidaa ay guusha ku raacday Carabta, iyagoo markaa Carabtu soo ceshaday gacankii Siinay, gacanka Caqaba, kanalka Isweys, 20 kilomitir xitaa kanalka Isweys dhanka Israa'iil u dhaafay ciidamada Masaaridu. Sidoo kale buurahan ay ka haysatay Suuriya Golan laga qabsaday. Haddaba iyadoo ay markaa intaa markay intaasi intii hore ay ahayd ay qabsadeen, iyagoo ciidamada Carabtu doonaya inay qabsadaan marinka Gaza iyo sidoo kale ay ka qaadaan Israa'iil daanta galbeed iyo magaalada Qudusba, ayaa waxaa ku dhacay qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xabad joojinta ahaa, kaas oo reer galbeedka iyo Maraykanku markay yaabeen, Israa'iilna ay arkeen doorkan iyo sanadkan in laga itaal roonyahay, laga turturroon yahay, intii ay haysatay horena laga qaaday, iminkana la doonayay in kale laga sii qaado, si ay markaa arrintaa uga hortagaan. Haddaba waxaa xusid mudan daawadayaal, markii xilliyadii hore ee sagaashanaadka ilaa tudusanadii waa la yar ixtiraami jiray shuruucda, oo markaas ayaaba dee dagaalkii labada adduunka laga soo baxay, islamarkaana la ixtiraamayay shuruucdoo cid walba way ixtiraamayso, way maqlaysay. Sidaas ayaa horta ay kaga istaageen Carabtu, iyagoo doonaya inay markaa xoreeyaan Gaza iyo sidoo kale marinka Gaza iyo daanta galbeedba. Markana daawadayaal, waxa aynu israacinaynaa cidda guushu raacday dagaalkaas iyo sidoo kale khasaaraha ka kala dhashay labada dhinac. Horta guushu dagaalkaas waxay raacday ciidamadii Carabta, iyagoo dhulkoodii horta soo ceshaday dhammaantii, keliya un ay u dhignayd inay xoreeyaan dhulka Falastiin, taasna ay qaraarkii golaha ammaanku uu ka soo gaadhay. Haddaba Khasaaraha haddaynu u gallo, daawadayaal, Israa'iil iyo ciidamadeeda soo gaadhay, burbur lixaadle ayaa soo gaadhay, halka 2000 oo kaare ay kaga baaba'een dagaalkaas, iyadoo oo diyaaradaha ka burburay markaa ciidamada Israa'iil iyo Yahuuddana ay ahaayeen 160 ilaa 170 diyaaradood inta u dhaxaysa. Haddaba ciidamada Yahuudda iyana waxaa ka geeriyooday markaa dagaalkaa kaga dhintay 8000 ilaa 10,000 oo qof ayaa iyagu kaga dhintay Yahuuda, halka dhaawacooda uu kor u dhaafayay 20,000 oo Yahuuda ayuu kor u dhaafay dhaawacooduna. Haddaba ciidamada Carabta guud ahaan iyaga waxaa laga burburiyey 250 kaare ayaa iyaga laga burburiyey. Sidoo kale dhimashada ciidamada Carabta ayaa iyagu ahayd 1000 ilaa 2000 oo ciidan ayaa iyagu halkaa kaga dhintay. Sidaasina waxa ay guushu ku raacday ciidamadii Carabta. Haddaba haddaynu raacino ujeeddada iyo hadafka ay Carabi lahaayeen ayaa ahaa kow, in horta la xoreeyo dhulka Falastiiniyiinta ah ee Israa'iil ay reer galbeedku u gacangeliyeen, iyaduna ay isku sii ballaadhisay sanadihii intii u dhexaysay 1956 ilaa 1973-dii. Sidoo kale in laga soo ceshado markaa Israa'iil gacanka Siinay, gacanka Caqaba, kanalka Suez iyo buuraha Golan oo ay markaa haysatay, iyadana in laga soo ceshado ayay ahaayeen ujeedooyinkii markaa loo dagaalgalay ee Carabtu u doonaysay inay dagaalka galaan. Laakiin ta u weyn ee Carab oo dhanna ay raalli ku ahaayeen Carabtii xilligaa joogtay, Carabta maaha imika, inkastoona Carabta oo dhan daawada aanay wada xumayn, ay yihiin inta maamulka u ah, waa xubnaha kooban ee maamulka u ah. Shacabka Carabta waa shacab aad u wanaagsan baa la yidhaahdaa. Marka ay ahayd ujeedadoodu in ay markaa Gaza ka dhigaan dal xor ah oo ay Carabiyadu markaa iyo shacabka Falastiin iyagu ay leeyihiin. Daawadayaal, waxa aynu barnaamijkeena gaarkaa kusoo gunaanadaynaa madaxdii iyo taliyayaashii markaa xilligaas waqtigaas iyagu ahaa hogaamiyeyaasha dalalkan Carabta. Horta dalka Masar waxaa hogaaminayay madaxweyne Anwar Saadaat ayaa hogaaminayay, oo magaciisa saxdigeena Maxamed Anwar Saadaat ayuu yahay, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Masar. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa madaxweynihii Suuriya Xaafid al Asad nin la yidhaahdo. Waxaa kale oo ka mid ahaa markaa taliyihii ciidamada Ciraaq, taliyihii guud ee ciidamada Ciraaq waa gaashaanle, waa sarreeye guuto Cabdijabaar Shanshal. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa taliyihii ciidamada Masar Axmed Ismaaciil nin la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa taliyihii howlgelinta Masar sarreeye guuto Sacdadiina Shaadali ninka la yidhaahdo. Sidoo kale taliyihii militariga ee dalka Suuriya ninka la yidhahdo Cabdiqani Aljamiisi ayaa ka mid ahaa. Taliyihii ciidamada cirka ee dalka Masar ayaa ka mid ahaa Xusni Mubaarak oo ninkii madaxweynaha soo noqday. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa taliyihii ciidamada cirka ee dalka Suuriya Maxamed Cali Fahmi. Kii hore wuxuu ahaa Xusni Mubaarak oo ciidamada Masar, ninkan ka dambana waxa weeye Maxamed Cali Fahmi, taliyihii ciidamada cirka ee Suuriya ayay ahaayeen. Raggaas saraakiisha ah iyo madaxdaas waxay raggii markaa Carab iyagu hogaaminayay xilligaas waqtiga dagaalka iyo dowladahaas. Daawadayaal, inta aynu barnaamij noocan oo kale ah ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa Ramadaan Kariim, amaana Allah.